Dagaaladii dhacayay, inta nin ee dhimanaysay, markii uuna jebiyey ceelashii si u sameeyey, dadka geelashii uu qaaday, wixii oo dhan wuu qoray. Dhulkii uu dadkeena soo dejiyey, ceelasha aynu leenahay, dhulkeena aynu cabi jirnay innagaa ceelka innaga ceelasha hadda waan bahayaa buug uu ka qoray mid aan dhulka aynu lahayn. Dhul markaan leenahay magaalooyin maynu lahayn beriga, ceelal bay ahaa, magaalo ma jirin. Marka inaynu archive-ka raadino miyaysan ahayn? Aan idin dhex dhigay su-aashaas oo jaaliyadda London hadda cidi aynu haddaynu heli karno raadino oo weydiino oo nidhaahno, war British archive-ka taga.
Arrintaa ayaan waxaynu su-aalaynaa Ifraxna waa su-aalaynaa, laakiin ma ifku maanta o dhanna way aamusnayd, qolkiina way noo
Inaadeer waa maxay? Maya wallaahi, waxaan ku jiray arrin maaragtay weligii Soomaalida warniyo bal Soomaalidaba ha aaminina. Nin weligiis magaaladeeda tigidhada ka goyn jiray oo weliba ahaa dadkan aad u aaminsanahay maaragtay, oo laakiin last 2-3 years baan u malaynaya hadda tigidha kama goosanin. Yaaba waxaa lay leeyahay 200,000 oo pound intuu isu urursaday oo dadkii tigidho wada beena u gooyey oo faamiliyadii qaar tageen Airportkii oo la yidhi maxay ayuu baxsaday.
Waa cararay.
Waa tuug.
Waa sida nin baa wuxuu yiri baa la yiri khamiistuu dhintay, markaasaa la yiri jimcaha la aasay, qofka jimcaha dhintaana waa ahlu janno. Waa sidaa.
Waxaad rabtaa marka.
Waa dad waa xadig rabtaa. Ninba Ohio baa saa ku sameeyey Ifraaxay, xawaalad haysto isaa qaba maaragtay dhulbahantihii oo dhan waa aragtay, dadkan way iska aaminaan dadkan haddana.
Dambe waa habar jecelo.
Kaka kaasna dhulbahanto dhan buu businesskoodii iyo xoolahoodii eber ka dhiga oo la goostay ilaa hadda meel ku waaba ninkan imika dadka dhex wareegay xoor maaragtay.
Garaadada waa salaamay. Arrimaha siyaasadda dul istaagno.
Ha maya, wax yar baan ku soconaya arrinta wiilku hadda ka hadlaya, raalli ahaada horta
Qodobka Ifraaxi ma UK soo ma joogtid qodobka?
Maya, Maraykan baan jooga, waa UK ma joogo, laakiin
Ifraax baan sheegaya, Ifraax.
Ifraaxay ku soco arrintaas inaad xitaa
Maxay dee ma idin maqlayn, ma idinla joogin sawniga le.
In aynu jaaliyadda London, haddaad UK joogto filayaa, jaaliyadda London inay raadiso archive-kii British archive-ka, inay tagto oo wixii Ingiriisku lagu sameeyo dhan waa la diiwaan geliyey, dee dadkii raadsan lahaa baan lahayn.
Dee I think inaad Library-ga in laga helayo.
Inaadeer wuu yaalaa. Maya, inaadeer wuu yaalaa. Berdhaxaas waxaa la yidhi saaqu way tageen, waxay kaxaysteen ninka indho indho iyo niman bay kaxaysteen, waxay damceen inay qaataan magdhow baan bixinayaa buu yidhi dadkii maaragtay ku dhintay taleexa diyaaradda iyo dadkii ceelasha iyo wixii magdhowgii. Markaa wuxuu yidhi markii ilaa ay dadkii maaragtay mas-uuliyadoodii yimaadaan Daraawiish idinka ma idin siinayo hinow dadkan inaan dadkii ka dhintay dadka ahayn iyo
Dadkii dhibtu gaadhay haddaysan idinla socon.
marka innaga haddeer systemkaas khaasib
Fiiri, su'aala ku weydiiyo, soo kala garanaya qabiilkeena inuu Isaaq yahay iyo qabiilkeena inuu
Ma kala garanayo.
Wuu garanayaa.
Deegaanka yaani ma kala garan karo.
Anaa inii sheegayo.
Maya.
No.
Ma qabiilooyinka wuu yaqaan, wuu diiwaan geliyey.
Cigaal baa tegey markuu madaxweyne ahaa oo waqooyi ahaan Waqooyigan lagugu gowracayo ee maaragtay reer waqooyi baan isku nahay ayaa lagugu raadsanaya wax kasta waqooyiga
Anaa inii sheegayo. Wuu garanaya. Anaa inii sheegaya.
Haa.
Wax yar
Alla yacni
Inankan asaga degdegsan yahay aba
qayba hadda ka soo qoray.
Wax yaraa kaa dhex Siyaasadda marka waxaas aynugu mashquulinine SSC gobolka la yidhaahdo ee hadda soo baxay ee maamulka iyo dowladda loo sameeyey, horta sidee u arkaan nidaamkan federal systemka ee Kabla Laxdaarood siyaasad ahaan waddanka keenay?
Walaal, inankana maanta
See yacni gobollada looga arkaa? Ma la diidan yahay mise waa la ogol yahay?
Maanan fahmin Kablalax, qabiilka Kablalaxaad ujeeda.
Ku celi. Bal ku celi, Abrow.
Haa, fiiri, waxaa jirta siyaasad baa jirta Soomaaliya ka hirgashay 2006dii, waxaa la yihahdaa federal system. Marka gobolka Sool oo maanta dowladnimo loo sameeyey, xanaankaas ma u hoggaansan yahay mise waa kasoo horjeeda?
War in adeer ninkii Kismaayo ee kelmaddaa weligii la wareegi jiray.
Ninkani
Haa, maya, anigu
Maya, weligii kelmadaasuu la wareegaa, waxna kuma daro waxna kama ridayn abnaadeerayaalo.
Wuxuu la wareegayaa
Maya, dhib male.
Waxaa la yidhaha gacmo daalis, ninkan horaan usoo arkay.
Muxuu raadinaya macnaha? Muxuu rabaa? Ma fahmin.
Maya, wuxuu waxa federaalismka la yidhaahdiyo kablalax iyo kablalax maxaa ka tiiniyo, yacni waxaynu kasoo kasoo gudubnay.
What's the point? Ma fahmin marka point muxuu arkay, muxuu rabaa asaga? Asaga muxuu rabaa?
Uu sahro fahan.
Guuranay diin buu ku sidaa ma dhaafo.
Horta asaga ha sheeg muxuu rabaa.
Dhegeysta hareen ku fahansiiyey.
Anaa u jawaabaya, suga.
Ha u jawaab.
Suga.
Ilaahay wuu ku daalinaya, Allaan ku dhaartay, marka cunuu ku qalalo qolof tidhaahdaabuu halkii ka soo bilaabaya haddana.
Maya, maya.
Inaga dhikan waa naqaanaaye.
Inaga gudbiya marka haddii ay
Ha inaga aamusan kablalaxaaga tas.
Horta
Ah, good, good.
Nin
Ku leexinin.
Nin
Meesha noqdo.
Dastuurka saxeexay ee kursigiisii bixiyey baa markaa wuxuu rabaa dastuurkii wuxuu xambaarsan yahay buuggiiba dhabarka ku sitaa, maaragtay dibigaalo yaroo la sawiro buug sitaa.
Maya, wuxuu ku odhanaya makuu sheegaa?
Federal system.
Waad ku fashilanteen.
I don't care kablalax. Anu
Maya, wuxuuba ku odhanaya in adeer waad fashilanteen, Kablalaxna waa ninkii soo dejiyey federaalkan, isagaa soo dejiyey.
Dee waa
Idinkuna fashilka aad qaadateen, Jubbalandna waa usoo guurno, annagaa iskale.
Waa ku
Gebigiisuba waa niic, waa telefoonka niiclaha laga guuray, ma garan.
Fiiriya, maybe waa dir ninkan. It could be.
Waa Waxba ma wado ku lugoyna.
Horey baa ku saaray kiisa.
Waa naqaanaa, waa naqaanaa.
Fiiri, amu yahay dir iyo waxaan juqun.
War bal horta
Naga soo celiya ninka, naga tegiye.
War horta waxaynu noqonay waxaynu noqonay
Ayaa socda.
Horta waxaynu noqonay de oo ninkii soo shukaansiga tegay ee habartu qoolka la daba oroday yaynaa noqon. Warbal muudgal waa kuma kan.
Warmuudka galdee ninka soo galayo guulwadow. Ah, thank you.
Waa lay maqlaa, soo maaha?
Ah, si fiican, si fiican.
Ha, marka horta yaynaan qoolkaa la daba ordin qof kasta. Su-aal haddeer ninka kan oo kale waxaa la yidhaahdaa dee tii 60kiina annagaa keennay oo 1900 baanu soo bilownay haddaanu reera ka nahay. Tan laba xilliga kan la keenay federaalkana annagaa keenay. Waxaanu keenno mooye cid kale wax ma keento. Tii unbaana Soomaali isku haysaa. Marka halkaa unbaa loo dhigaa, iyada halkaasaa lagu afjaraa. Cid waxay dhaanta keentay keen. Anigu tanaan ma keen adiga.
Taaba ogola dee. Waxaa wax lala goostaa Qof wax kuu ogol waxna isu ogole.
Halkaasuu ku xirmay. Laakiin meel kale qof kale lama aado, albaabkaa unbaa lagu hayaa. War waxaan keenay wax dhaama Soomaali miyay keentay? Maya, iska tag haddaba nabadii. Mid su-aal kale marka meesha iyaduna soo gelaysa. Horta Ingiriiska qaybaa hadda ka hor, Alla ya arxamu, ka qoray Soomaaliya markuu safiirka uu ahaa, dee ninkii ugu qadiimsanaa diblomaasiyadda Soomaaliya. Sababaha laynagu dilo oo Soomaali si gaara dadkeena loogu eegto waxaa ka mid ana markii reerikan D5-ka la yidhaahdo diblomaasiyaddan wan bay u noqdeen. Waa dhoweed waxaad maqlaysay qaybo oo wasaaradda khaarijiga sawirkiisii laga gooyey, siyaasad baa ku jirta.
Waa diblomaasiga ugu weynaaya dee abid Soomaali soo mara.
Soomaali soo mara. Taa halkaasaan kaga tegay. Hay-adaha kan amniga ee caalamku ka qaybiyey ninkii dadka aynu wax ka qoraynaa waa dad dowladdii u soo shaqeeyay. Saddex nooc bay noqonaysaa oo ina sugaya waqtigeedaynu laakiin la sugaynaa. Laakiin waxa kow inoo ah inaynu ogaano horta, kow waxa inoo ah taariikhdeenii bilowga ahayd ee kasoo bilaabmaysay 1900. 1900 marka waa markay saldhigga yeelatay. Haddaad aragto qof Sayid Cabdille Xasan hoggaan buu u ahaa, madaxweyne uu ahaa, gole wasiiro iyo sida dowladdu u dhisan yahay bay u dhisnayd. Laakiin goormay bulshada tan qaadatay? Bulshada tan waxay haysatay ka hor, waayo boqortooyooyin iyo saldanaday ahaayeen. Boqortooyinkan iyo saldanada waa dowlado. Marka uu Ingiriisku ku leeyahay garaadku, la yaarxamo Garaad Cali aabihii, anigu dee in la ilaaliyo uma baahni. Soo maarata dadkaygii deegaankayga geedkaasaan fariistaa, isagaa u garnaqa, isagaa wax kala yidhaahda, madaxweyne wuu ah. Halkaas horta midi kasoo bilaabmaysa. Waxaa ku xigaya tii Daraawiishta, waxaa ku xigaya dowladankeeda ahaa. Anu waxaan hayaa Cabdiwaraabe oo leh ninkii ugu horreeyey oon Hargeysa ku arko 1950 48-dii buu Cadan ka yimi isagoo wiil dhalinyaro ah. Berberuu yimi, Berberuu shaqaale ka noqday. Hargeysaa loo bedelay si uu turjumaan ugu noqdo secreteer barasaabka Ingiriiska u jooga iyo Dadka ku dhaqan dhulka. Wuxuu yidhi ninkii ugu horreeyo laba shay oo iska dulgashay.